Jimca ama kullu yowm ma fi ciid, maalin walba ciid ma aha.
Aad iyo aad.
Inagoo Puntland isqaadacsan, SNM isqaadacsan, dowladdii federaalkaana waxa weeye aysan soo wada bixin oo waxa weeye ay weli wax noogu dhiman yihiin, iyo dee xaalad adag baa isla kulantay. Marka dee xaaladda waxaanu taraygarayn, waxaanu taray, waxa weeye aanu isku dayaynaa sidii aanu waxa weeye u badbaadi lahayn. Marka haddii waxa weeye la moodayo in dee annagu aanu taag raalli ka nahay oo waxa weeye magaranaysa in dalka iyagii iyo deegaanka iyagii iyo xuduudda iyagii la sheegto inaanan ka hadlin, inaan annagu raalli ka nahay, dal waxaa jira waxyaalo badan oo khasab, magaranaysa, marmarka qaar inaad goosahaas dhaafsato ay kugu khasbiso. Taas xaqiiqi weeye. Marka laakiin waanu dareensannahay, as Waqooyi Bari ahaan waanu dareensannahay middaa, waana midda, ma garanaysaa, Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye aanu iskaga soo horjeedno. Oo haddii Ilaahay ku idmaayo, maanta shalay hadday noqon weyday, berri bay noqon doontaa. Oo dee waayo Rooma 3 beri laguma dhisin. Siyaasadduna marka waxa weeye xaalad cakiran aad ku soo beegmato, waxyaalo badan bay danta kugu khasbisaa inaad waxa weeye qaadato, aad qaayiibto. Marka keliya we've been looking, waxa weeye chance baanu raadinaynaa inaanu waxa weeye chance-ka markaanu helnana aanu busto qoyan meel dhiganno. Marka waqtigeeday imaanaysaa, lamana celin karo, annaguna ka hor dhici mayno. Taasaana khasabtay marka inaanu waxyaalo badan waxa weeye aanu afkayaga ka daboolno ama aanu qaadano. Taas waa taa. Waxaan soo noqonayaa qodob kale oo weliba su-aal kale oo dad reer Somaliland meesha waa fadhiyaan baan u malaynayaa oo maskaxdayda ka dhex guuxaysa. Waxaan rabaa walaalaha iyaga reer Somaliland inaan laba qodob aan weydiiyo maadaama aanu deris nahay. Horta reer Somaliland, inkastoo dee qofkii wax weydiiya ama haddii Ilaahay kuu idmahayo waxyaalo jiro ama waxyaalo aan jirin kala hadla ay u malaynayaan ama ay u fahmaan in qofkaasi qof necab uu yahay. Waxaan rabaa walaalaha iyaga reer Somaliland, kolley hadday odhanayaan horumarka iyaga iyo aqoonsiga iyagaad ka xun tahay, balse laakiin waa siday hadalka u dhigaan. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, ayaama dhoweyd waynu ogeyn wixii, ma garanaysa, haddii Ilaahay kuu idmahayo meelahan ka dhacay, ictiraafkii iyo faraadeegii dowladda Soomaaliya ay ku faraadeegtay iyo hargankii la galay. Khudbaddii Benjamin Netanyahu uu ka jeediyey waxa weeye TV-gii NBS ee Maraykanka, wuxuu sheegay in Somaliland 6 milyan ay ku nooshahay, 2 milyan oo ka midana ay Muslim tahay. Waxaan rabaa marka inaan weydiiyo siyaasiyiintii reer Somaliland waa joogeen, walaalaha iyaga reer Somalilandow, Benjamin Netanyahu, ninkii aqoonsiga ugu horreeyey Somaliland siiyey oo aanu meeshu kasoo jeeda aanu garanayno, wuxuu sheegay in Somaliland 6 milyan ay ku nooshahay, 6-daa milyan 2 milyan oo ka mid a ay muslimiin yihiin, afarta kalena ay waxa weeye, ma garanaysaa, diimo kale ay haystaan. Waxaan rabaa marka in bal su-aashaas inay nooga jawaabaan oo haddii Ilaahay kuu idmaayo, maadaama khudbaddii ay duuban tahay oo isagoo waxa weeye, ma garanaysaa, kala garaynaya in 4-taa milyan ee uu ku sheegay diimaha kale inay haystaan, bal inaad nooga jawaabtaan oo haddii Benjamin Netanyahu uu qodobka run ka sheegay iyo inuu been ka sheegay. Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, waxaa la yidhi, example, meeshaad waxa weeye qof nin ku qaadato nin baad kaga tagtaa. Haddaynu dhinaca kale u dhigno, meesha kale aad dowlad ku qaadato dowlad kale aad kaga tagtaa. Somaliland waxay qaadatay Israa'iil bay qaadatay oo ay cilaaqaad la samaysatay, waa qodob. Waxayna meesha ka saartay Yeman oo deris la ah. Walaalihii Xuutiyiinta ama dowladda Yeman waxay soo jeedisay in cid allaale ciddii soo dhoweysa ama base camp ka siisa waxa weeye oo Soomaaliyeed Israa'iil inay duqaynayso. Waxaanu ognahay marka in Israa'iil haddii Xuutiyiintu ay gantaalo kusoo tuuraan bases-ka ay Berbere iyo Hargeysa ay ka dhigato, in Maraykanku iyo Faransiisku ay ka difaacayaan. Waxaan rabaa marka, maadaama Israa'iil Xuutiyiintu gantaalaha ay soo tuurto ay Maraykan iyo Israa'iil iyo Faransiisku ay ka difaacayaan, reer Somaliland yaa ka difaacaya gantaalaha Xuutiyiintu ay soo tuuraan? Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Su-aasha aan ka jawaaba, nin weyn oo adoo mahadsan.
Mayma, adaa xaq baad u leedahay ba qofku su'aalaya waa adiga.
Horta bismillaahi raxmaani raxiim. Horta nin weyn oo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Arrimuhu waa laba. Midi waxa weeyaan dagaalka aynu ku wada jirno ee annaguna xaaba aanu doonanay aanu idinku shidno, idinkuna xaaba aad idinku shida doonano, keebaa u eeg inuu adkaanayo oo khatar ku jira. Midina waxa weeye anigu noocaan u eegaan doono mustaqbalka. Marka adigu ma awoodid noocaan u eegaanayo gaaliyo Islaam, geeri iyo nolol idii jaangoyso oo aad igu tidhaahdid alla waad gaalowday, alla waad dhimanaysaa, waayo nabadba ma nihinba. Markaa ninaan nabad tihiin Oo wax idinka dhexeeyaan oo geelinu meel wada daaqo oo tol xoola ka dhexeeya tiin oo derya deegaan ka dhexeeyo ayaa ku odhanaya, "War walaal, halka waad ku jabaysaa, ka joog." Laakiin dabba ma kala qaadanaba. Waxaynu isugu maqanna waa dagaal. Maxaabiis baynu kala haysannaa. Meydkaygii kabaad afka kala dhacda, saraakiishaydii waad laysay, qaarna waad haysataa. Marka adigoo dadkaygii haysta, qaarna laayay, qaarna gubay, inaad igu tahay, "War waad gaaloobaysaa, war balaayaa ku soo weeraraysa, war halkaa ka joog," horta talaada maaha. Kalgacal law qaadan mayno. Waxaanu isleenay nimankaa way kula gubayaan baanu doonana, ama aanu gaalowno ama aanu islaamnay, ama aanu gaalowno ama aanu islaamnay. Wixii naga Dhulbaantay iyo Daarood iyo Soomaali wixii naga dhicinaya ayaanu raadsanaynaa. Adiguna balaayaad raadsato, Hawiye iyo Soomaali baad noo doonata, cidlay kaaga dhaqaaqay. Wixii aad doonaysayna kuumay qaban, wixii aad islahayd nimankaa afka kalaadna kuumay qaban. Halkaasay ku dhigeen telefoonka: 15-ka bishaan imanaya, 20-ka bishaan imanaya, 1-da bishaan imanaya. Siday kuu lahaayeen baa cadceeddi kaaga dhacda, waagina kuugu baryey. Meeshana muslimnimo iyo gaalo inaynu isku caynaa, nin weynow walaalo, inagamay dhexayn. Tolliimo aad iga turayso gantaalaha iyo nukliyeerka Falastiin laga soo tuurayo kaana kalgacalkaamo inay bilaaya igu soo dhacdo ama adigu aad igu
Shaashadda garaaca, leefka halkaana qarxiya, shaashadda xoog u garaaca.
Inay bilaaya igu dhacdo ama adigu aad soo ridid Ama gacantaada ha ka soo dhacdo ama gacan bilaayo kale ha ka soo dhacdee, horta danqasho kaama aha oo hadduu meydkayga qoyin qaarna dil bay kugu xidhay inaad berilaysaa baad doonaysa.
Asxaabay. Qolkan aad ugu garaaca shaashadda.
Markaa walaala, taa ha iga waanini. Nimankan anigaa keensaday. Dadkaygu ama 20% gaali islaam ha noqdaan ama 100% muslim ha ahaadaan, waa waxaan ugu talagalay waxaan inaan kaaga adkaadaan doontay, Soomaalina iskaga celiyo. Waxaan Soomaali iyo islaam samaynna waan sameeyeyow. Yuhuuda adduunyadiiba ka yaacaysaan Hargeysa keena, baysna waan siiyey. Muraadkayguna wax kale maaha, waa inaan kugu dilo, adiga kaaga adkaado. Ninkan kaaga adkaanayey ee xaabada ii ahaa ee hubka haddaad igu tiraahdo, "Waar iska dhig, wuu urayaaye, war ku gaalaynayaa, iska dhig."
Aad inta tolkay fahmi lahayo waa intaa caynuun iyo diin.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay.
Allahuma salli calaa Maxamed.
Ninkaan kuu doontay ee yuhuud ugu tegey ee Soomaali ka xanaaqaysay ee Carabi ka xanaaqaysay ee Afrikaan ka xanaaqayay baan adiga kuu doonto, cid kale umaan doonan. Kii baad doonaysaa inaad abti igula talisid.
Iyo xumaysay.
War wuu urayaa.
Allah, hadalka run badan, bismillaahi raxmaani raxiim.
Kii baad leedahay, war wuu urayaa, war wuu qarmuunyey, war wuu ku dilayaa, war gantaal baa lagugu soo tuurayaa. Waxaas arrin maaha eh wani ama xaaba doono tanoo kale ah.
Abti, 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 Daaroodka u sheega kuula dhuuqee. Daaroodka waxaad u sheegtaa, Daaroodka waxaad u sheegtaa, waxay yidhahaan Daaroodku Isaaqaa waalan, Daaroodkaaba waalanba. U sheeg, ku celceli.
Aha, ninaan iyaga u doontay oo aan ugu
Alaa baakulu war waxa la dheeraysanaa waa diida.
Markaa Marka waxaan kaga degayaa, waad mahadsantihiin garowshaha laba masalo walaalkayow.
Ku soco, ku soco.
Hadda abtiyaalow, dee labada wiil haddaa abti u tihiin, midna waad u qoslaysaan, midna waxa weeye
Maya. Maya, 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 adigana abti, Maya, abti.
Meeshaasaan kaga degayaa.
War hadda abtiyaalow, see wax u wadaan?
War qaboojiye, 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 abti, adigana waa kuu qoslaynaaye, laakiin fakti ka hadal.
Midhaa kaga degaa, midhaa kaga degaa.
Igu soo celi waaya abti, bal igu soo celi.
Maya, waxa ninkan eeg abti Qaboojiyow, qaboojiyow, ma miyaad dafiraysaa hadalkan uu ku leeyahay ninkan aad ii caayayso ee aad wax kasta ii sheegayso?
Midhaa kaga dega, midhaa kaga dega. Waa gabagabii.
Waaba ninkan adiga kuu doontay buu ku leeyahay, adiga oo waqooyi bari iyo Soomaaliba. Eeg, hadalka duu wasaxan yahay wuxuu ku hadlaya, abti macaane.
Dee middaa nin weyna waxaad ugu dartaa, nin weyna waxaad ugu dartaa, abtigaa ku haystee, saa ku haystee.
Eg marka waxaan walaaleen.
Labada abti midna waa sokeeye, midna waa shisheeye. Markaa sida sokeeyaa kula kaftay, qabojiyo, abti maxay.
Baa dhibmale, waa caadiye la anugu dee masakeeyaan ahaa waa laakiin wiil abti loo yahay baan ahaye.
Markaa qaboojiyo waxaan kaga hadhayaa.
Abtiyaa kelmadaasi baxaya, bal dib baynu isugu noqonaynaa.
Maya, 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 abti ab oraadhi piri waa nin abtina waanu kuu nahay, nin nala dhashayoo Axmed Garaadana waa tahay.
Soo abti ii
Marka Dhulbaanta xitaa sii kala tago waxba ma kala nihin macnihii, laakiin muhiimaddu waxa weeye laakiin
Hooyo koris baan ahay baan kuuriye, kelmadda meelay kaa dhaaftay garan. Anigu hooyo koris baan ahay. Haddaan kuuri hooyo koris baan ahay. Dee anigu adeerkay waxaan uma diiriyaan.
Maya, waa saa, abti, abti waa ku garab taagan, abti waa Maya, abti waa ku garab taaganahay. Waxaan rabaa abti
Qabojiyo, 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 anaa laxan garaacay, anaa laxanka abtiga garaacay ii soo gaadhay.
abti abti qaboojiyow, abti Qaboojiyow, fiiri, abwaankaygii baa tahay. Anigu waxaan garanayaa, abti, taa hadda oo aan social media soo galay, adiga oo Dhulbahanta difaaca oo gobay iyo habeen oo dhan u soo jeeda oo haddana ay qaar kumaagaya.
Wax allaala wax lagugu maagayana aysan jirin, oo qaar kaa daba qaylinayaan oo lagu caayayo oo qolal lagaa soo furanayo oo fahan. Hadda waana habeen iyo maalina gobay iyo abwaanimo iyo maskax iyo caqli baad ku difaacaysay iyo hadal 5 saacadood adoo hadlaya, xitaa waa arkay 5 saacadood oo daaqad saa u saaran oo hadlaya.
Ma gabagabeeyo nin
Marka dee annagu wixii macnihii waxaan waa kuu garaabaya, anugu aad baan kugu garaabaya. Waxaan kaloo kuu sheegay Soo gabagabe, soo gabagabe, soo gabagabe.
Aan ku gabagabeeye dee anigu qodobkaan Nin weynoo markaa su-aal waxaan kaga hadhaya waxa weeyaan, waarniyo ama Turki u tag ama Masar u tag ama balaayo kale u tago, waynu isu maqnayn oo colaad baynu isugu maqnay. Colaadeedii Yuhuud baan kusoo hela. De wixii aan ku soo helay ee ku doontay balaayo baaskii aan doontay inaad i telefoon soo ku tiraahdo war nimanku way kulaynayaan, waan ku gaalayn, in iska daa, inaadan u qaadan maayo sokeeyanima, inaad waxaan iga reebaysaan u qaadanayaa. Taasi waa taa. Ta saddexaadan kaga hadhaya, anaa iska warramaya. Anigu intii aanay waxaniba dhicine, balaayadaniba dhicine, isbedelin, anigu qolalkan Hartiga waan ka sheekayn jiray. Inaad soo gaadhay mooye, qolada Majeerteenka waan laga sheekaysan jiray, qolada Waqooyi Barina waan la sheekaysan jiray. Hadba sida iyagu u sheekaynayaan uu la jaan qaadi jiray oo kamaan hor iman jirno, saaxiibaanuna wuu ogyahay.
Wallaahi.
Wuu iga warhayaa Diiriye iyo Anigu dadka macaya reeraha tan sidanoo kale weliga umaan hadal.
Wallaahi. Markhaataana kaaga beentaan ma.
Ima nin weyna meeshaanu iska raacnay waxa weeyaan imanka iskaga soo yara dhacdhacnay. Waxaan u soo taagnay isagoo leh 10,000 oo gaadhi, 5,000 oo gaadhi iyo 20,000 oo nin oo Soomaaliya Laascaanood aynu keeno si nimankaa u burburino. Dabeete garowshiye ka waayey dad badanoo deegaanka ah. Hadeeg waanu soo taagnaa anigu. Hadda markuu war waa tara tobankii diidnay Etoobiya aanu tagna, tiina garowshiye ka waay. Markaa wal waxa weeyaanuun halkan ka yaro wada soconnay iminka iska yara qusran meelaha weeye. Imikana deegaanahaasaan kaga hadhay, igana raalli hadu. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Abti, laba qodob baa iga raacay ninkaas.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Ha.
Ku soco.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waa si wanaagsan walaalkayga waxa weeye halkaa fadhiya. Horta waan sii araartay oo waxaan idhi maadaama golayaasha siyaasadda lagu falanqeeyo, dadka reer Somaliland haddii doodahooda ama dhibeedyada halkaa lagu hayo wax quseeya ama aad su-aal ka weydiiso, waxay kuu fahmayaan keliya inaad waxa weeye ku tahay adigu lid ama waxa weeye nacab ama cadowbay kuu waxa weeye magaranaysaa kuu fahmayaan. Oo example, haddaad su-aal weydiiso wax ku oola ama aad tidhaahdo, war dee siyaasadiinni noocanay u socotaaye, bal sidee waxaa iyo waxaa macnaha aad u jaangoyn kartaan, isla markiiba waxa ay u ordayaan waa dhanka cadiifadda. Marka aniga ka qaboojiye ahaan, anigu ka yaaba Ingiriis baan ahay oo marba hadalka meeshii loo dhigo waxa weeye nin yaraan ku loo furay baan ahay. Haddii siyaasad loo dhigana siyaasadda baan ku ekeeyaa, haddii qaab xun oo guracan loo dhigana qaabka guracan ee xun baan u ekeeyaa, haddii qaab dhexdhexaada loo dhigana sidoo kale. Waxaan rabaa marka walaalkay waxa weeye reer Somaliland ahaa.
Cay way naga reeban tahay, waa siyaasad baan ka hadlayna.
Xaasha lillah.
Siduu u hadlay unba u hadal, ugu jawaab.
Ha, waayo waxa aan kasii araartay waxay ahayd inay nimankaasi qaab guracan ay inoo fahmi doonaan, oo maadaama dee mar haddii waxa weeye qaabka guracan ay waxa weeye u fahmeenna, waxay ka dhigan tahay su-aalahaagu waa nagu adag yihiin. Walaalayaal, horta soo dhawaada. Su-aalaha waa la isweydiiyaa, ma xuma, ceeb maaha. Waqooyi Bari baa la falanqayn karaa, su-aalaha la hordhigi karaa. Puntland baa la falanqayn karaa, su-aalaha la hordhigi karaa. Jubbaland sidoo kale, Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda federaalka madaxweyne ka ah. Macnaha mar haddii madaluhu waxa weeye magac bay kala leeyihiin, madashu hadday madal policy ay tahayba in dee siyaasaddu dhinac walba ay u dhacayso. Marka waxaan rabaa inaan ku noqdo walaalkay su-aashii ahayd 6da milyan ee Benjamin Netanyahu uu ku sheegay Somaliland ee 2 milyan oo ka mid a ay tahay muslimiin, afarta kalena ay diimo kala haystaan. Waa dafiray oo wuxuu yidhi diin baad iigu gabanaysaa. May walaal, anigu diin kugu gaban maayo. Nin islaama baan ahay oo muslim khaalisa. Waan arkaa in la beeninayo oo weliba dhankiina laga beeninayay aayadihii qur-aanka ah ee munasalka ah, laakiin taas aniga shaqa ii taalla maaha haddaanan waxba ka qaban karin. Aniga diinna waxba kaama weydin, keliya waxaan ku weydiiyey dee in la is aqoonsado, waayo waxaad iska indhatirteen Israa'iil inay idin aqoonsato oo ay Somaliland aqoonsato waa wax macquula, laakiin Somaliland inay Israa'iil aqoonsato dee waxa weeye dhibaatada ay leedahay waynu garanaynaa. Ka gudub taa. Marka annaga waxna quseeye ma aha, waana fakti meesha yaalla. Waxaan rabaa marka ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo yidhi Somaliland 6 milyan baa ku nool, 6da milyan ee ku nool, 2 milyan oo ka mid ah waa muslimiin, 4 milyan oo kalena waxa weeye diimo kale ay haystaan. Walaalaha iyaga reer Somaliland marka waxaan rabnaa
Macnihii ma Yuhuudda 6 milyan ku noosha, abti, halkaa mise Somaliland?
Maya, Somaliland buu yidhi. Somaliland wuxuu yidhi waa wadan cusub oo 6 milyan oo dad ka mida waxa weeye ay ku nool yihiin, 2 milyan oo ka mida waa muslimiin buu yidhi. Khudbadda waa duubanta.
War Ilaahay ka baq.
Wallaahi wa billahi, waa soo dig, waa kuu soo diri karaa.
4 milyana maxay haystaan? 4ta milyan kale markaa?
4 milyan waa diimaha kale macnihii ma odhan diimo kale ay haystaan, laakiin 2 milyan oo muslima unbuu sheegay oo wuxuu yidhi 6 milyan weeye, 2 milyan baa muslima buu yidhi. Waa duubanta, waa qodob marka.
Anaa ku jawaabaya inaadan halkaa kaaga jawaabaya su-aasha.
Ha soo dhameeyo, ha soo dhameeyo.
Micnaha buu ka wadaa 2 milyan baa Somaliland.
Axmed Dagaal ha soo dhameeyo.
Ka wadaa.
Waa duuban tahay, qofkii beeninaya haddaan idiin soo dejin karaa. Okay.
Ma kuu jawaabaa haddaba?
Soo dhameeya.
War Axmed Dagaalow, Axmed Dagaalow, u kaadi dee, ninku ma u jawaabi maysa, nin bay wada hadlayeen.
Waxaan rabaa marka qodobkan kale ee ah qaboojiyow, wixii aan adiga kuu soo kaxaystay oo weliba nin weynna uu ku qoslay.
Ku soco.
Anigu nin horta nin wax qiraanahay, laakiin waxaa jira Ilaahayna la kala baryi og, hadalkana waxa weeye la kala heli og. Ma diidani inaad ii soo kaxaysatay waxa weeye Yuhuud, kuwii aad ii soo kaxaysatayna inaan wax kaa weydiiyo waa xoogaa, ma garanaysaa, waa dhibaato. Laakiin haddaan adiga taada kuu raaco, ma diidani aniga inaad ii soo kaxaysatay. Nin weyne wadkiisa waa yaqaanaa. Aniga haddaad maanta Yuhuud ii soo kaxaysatay, dee ma aha kuwa ka horreeyey waa soo kaxaysatay. Walaalkay Dablow, nin aad ka calaf qaaday oo aad ka guul heshay ma aha, waa may ma ahayn. Waana sababta aan kuu leeyahay Ilaahayna la kala baryi og, hadalna la kala oran og. Taariikhdii hore Ingiriis baad wadatay oo aad ku lamaanay, waad iga calaf qaaday, waynu kala calaf qaadnay, adoo qanacsan baynu halkaa aad ka baxday. Tii dhexe Xabashi baad ii soo kaxaysatay oo weliba Yuhuudi ku jirto, oo weliba ma garanaysaa kuwo kaloo looda caabuda ay ku jiraan. Waa haddii diin iyo aynu isku riixayno, waad iga calaf qaaday oo adoo qanacsan baad halkaa ka baxday. Maanta oo casri yar la joogo 2026-ka.
Laakiin aan su-aal halkaa kaa weydiiyo, maadaama aan abti dhexdhexaad ahay, adoo raalliya, dowladdeenii Daraawiishta markii aynu warankii iyo gaashaankii ku kala adkaan weynay, miyaysan Ingiriiskii iyo warkii iyagoo wada socda markaynu ka adkaanay, miyaynu hubkii aynu haysan hub ka weyn inta lagu raadsaday aysan naga adkaan oo dowladdeeni la burburin?
Waa layna qabsaday, waa la kala adkaan jiray, waa laakiin maalintii layna qabsaday
Horta maya, fiiri, halayna horta fiiri, qabsasho keliya ma ahayn, qabsasho keliya ma ahayn. Geelii Daraawiishta, xoolihii Daraawiishta, maatadii, toban toban ciyaala oo Dhulbahantaa baa dhurwaagu cunay, toban toban. Ma beenta baa, abwan, waad haystaa warkaasi?
Waa sax, baa ku soco.
Ciidankii infantryga ahaa ee diyaaradihii dusha kaa garaacayena caddaan baa waday. Infantarigii gelayeyna Isaaq bay ahaayeen. Weliba waxaa ahaayeen Isaaqa aad dariska tihiin bay ahaayeen. Infantarigii galay Taleex galay, ee meel walba galay, ee qalcadihii oo dhan galay, ciidamadaasi, ciidamo noocaasi ay horkacayay horta, ma garatay? Qaar marka waxaan kuu sheegayaa, marka miyaan tiiba waagii oo kale maysan kuu muuqanayn maanta? Ila qori aakaa markaad 2023-kii ka adkaatay oo hubkii ka furatay oo aad ka adkaatay, inay maanta maskaxdii berigii ay la yimaadeen oo kale inay la yimaadeen kuma muuqato?
Waa su-aal wanaagsan, waa ogolahay, waa kaga jawaabaya. Abtiyo, horta waa sax. Maxamiyadii Ingiriiska ee waxa weeye British, waxaa la odhan jiray protect la odhan jiray. Horta dadna waa isdhiibeen oo wejigii hore ama fayskii hore bay heshiis la galeen maxmiyadii waxa weeye Ingiriiska. Innagoo Daraawiisha oo weliba u badan waxa weeye Daraawiishta oo qabiil Dhulbaanta la yidhaahdaa, waynu diidnay. Waxaynu dagaalamaynay 21 sano. 21-kaa sano tabari meeshay ina dhigtaba hayna dhigto, waa layna qabsaday. Markii la ina qabsadayna waxba kama dambayn wixii aynu u dagaalamaynay, waxba kama soo wareegin markii laga kacay oo maxamiyaddii meesha ay ka baxday. Muhiimaddu marka
Maya, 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 abti, abwaan de abwaan baa tahay, ha odhan waxba kama soo wareegay. 40 sannadood baa ka soo wareegay. 1920-kii baa la duqay. Ha, 1920-kii baa Daraawiish la burburiyo, laga adkaaday. 40 sano baa ka soo wareegtay oo ay Isaaq iyo Ingiriis wada socdaa ay maxamiyad ku ahaayeen, weliba in iyagu mar walba Ingiriis
ya 6 sanaa kasoo wareegay, 6 sanaa kasoo wareegatay.
Oo xilliga xorriyadda ay gobollada waqooyi qaatay maan garanay.
6 sanaa ka soo
Dee horta bal in yar ii ka aadayda, waa sax, aan isla helnay. Xilliga mataqaana xorriyadda la qaatay, mataqaana, abwaan?
60-kii baa la qaatay.
Dee xilliga Daraawiish la burburiyay mataqaana ee laga adkaaday ee diyaaradaha lagu Dee intee u dhexaysa marka?
21-kii.
Kala jar.
Dhegeyso haddaba, macnihii abti waxaan
21 xitaa taada haddaan kuu raaco, 39 sannadood sow macnihii maad mabda'aagii iyo wixii aad doonaysaba lagaama burburin oo maad ahayn xoolo dhaqato, maad ahayn. Midda kale, marka adigu hadda nin Axmed Garaadaata, weliba nin reer Hagaraata, labadii nin ee inoogu qaalisanaa Axmed Garaad markii Goloos iyo ay la waxaynayey, ee cidda maxkamadaynaysay, ee maxkamadda saaraysay, ee qoolka gelinaysay, ee waxaynaysay, mataqaana cid ahaayeen? Ninka maxkamadda Burco maanta xukumay in la dilo, mataqaanaa inuu Soomaaliya yahay? Moogta abti? Haddaba xaqiiqada aan ka wada hadalna, xaqiiqada ku soco, ku soco.
Hadda abti wixiina waad iga dhex gelaysaaye macnaha.
Annagu wixii oo taariikhdii xumeyd ee dhacday oo kale hadda waxaasoo dhan waxaan ku baraarujinayaa inaadan hoosaasinta, in aadan dadka hoosaasin waxyaabaha inaga waan adkaan jirnay iyo hoosaasinta inaga daaya, waan adkaan jirnay iyo awoogimaa sidana maaha. War xaaladda waa meesh adag bay maraysaa, waxa inaad fahantaan baa fiican. Wixii waxay maraysaa, abti fiiri, abwaan baa tahay, waxaa la rabaa inaad tiraahdi war soo halkaa may gelin haa. Dadkan inaad jaha u jihaysaa la rabaa. Dadkan reer Waqooyi Bari jahadan nimankani waxay degeen hog bay degeen, shaxdii hog bay degeen, hogga hoggiisi waa in la helaniyo.
Waayahay, ma dhamaysata abti?
Dhamaysahay, ku soco, dhamayso, ku soco.
Ha abtiyow, de horta kolley annagu dood daraawiisheed horta meeshan kuma hayno, waa waxaynu ku haynaa waa wax yar oo su'aalo la isweydiinaya ka dhex dhashay. Waxaan rabaa, anigu ma garanayo abtiyow cabsida adiga ku haysta ee aniga aanan ahayn. Waxaan rabaa, waa sax, xaq baad u leedahay maadaama aad nin reer Waqooyi Bariya aad tahay, wixii innaga dib inoogu soo noqonayo inaad ifafaalo ka bixiso aad wax ka sheegto. Laakiin abtiyow, haddii dee waxa weeye laynaga adkaaday xilligii jaahiliga ahaa, inagu muhiimad weynaynu dagaalanay oo aynu wax iska dhicinay oo aanan la ina gorgorin oo aanan waxa weeye qadiyadeennii iyo masiirkeennii aan laynoo gacan dhaafin. Tanna haddii Maraykan iyo Yuhuud iswata ay yimaadaan, muhiimaddu waa inaynu ka dhiidhiino oo aynu ka hortagno, ha la baabao, ha la dhinto, laakiin in sida dadyowga qaar aynu ku tiirsanaano oo waxa weeye layna farageliyo oo wixii la rabo laynaga samaysto almino, xataa iyadoo Yuhuud iyo Maraykan ay naga adkaadeen aynu isdhiibno ama ha layna qabsado. Taas waa qodob oo adiga halkaasaan kaaga gudbaya. Waxaan usoo noqonayaa marka walaalaha iyo reer Somaliland. Waxa weeye haddii Ilaahay ku idmahayo dee su-aalaha la weydiiye ka galgalanaya. Waxaan rabaa, annagu kama walwal qabno. Shalay haddii xilli waxa weeye qarniyo hore oo tegay, waxa weeye ma garanaysaa, gaalo lala socday, maantana dee dalka dowlad baa ka jirta, dad waliba waxa weeye alliance buu leeyahay. Siday ayagu ay u leeyihiin waxa weeye Israa'iil baa alliance noo ah, annana Turki baa alliance noo ah, waxaa Masar baa alliance noo ah. Waxa weeye haddii Ilaahay ku idmaayo wadamadii Islaamka nala socda, kongareyskii waxa weeye Qaramada Midoobay iyo konsilkoodii baa noo hor wata. Marka iyagu haddii waxa weeye ay Israa'iil alliance la noqdeen, dee inaguna dowlad baa waxa weeye meesha ka jirta federaal. In hadda waa kan dekada Laasqoray waxaa la soo dejinaya oo basas laga siiyey waa Turki. Haddii Ilaahay ku idmaayo meesha la yidhaahdo Godqaboobe waxaa la siiyey Masar. Macnaha intaasna waxa ay la socdaan oo ay difaacayaan oo ay isku dhinac yihiin waa dowladda federaalka Soomaaliya. Marka annagu taa kama walwalsanin, kamana walwal qabno. Waxaan usoo noqonayaa labadii su'aalood ee ahayd ee taagnaa. Warree Somalilandow, in wax la isweydiiyo ma xuma. Annaga waxaadna weydiisaan waanu jecelahay inaanu ka jawaabno, mana ka labalabayn mayno. Waxaan rabnaa Benjamin Netanyahu khudbadiisii Maraykanka maalintii uu Maraykanka tegey wuxuu yidhi Somaliland waa 6 milyan, 2 milyan oo ka mida waa Islaam, 4ta milyan ee kalena waa diimo kale ay haystaan. Inaad su-aashaas noo clear garaysaan oo noo cadaysaan waa qodob. Su-aasha labaad aan ku celiyo. Su-aasha labaad waxa weeye, waxaynu ognahay maadaama aynu falanqaynayno siyaasad, macnaha iska daaya cadiifad hadalka, Israa'iil haddii baysas laga siiyo Berbera iyo Hargeysa oo Xuutiyiinta nimanka la yidhaahdo ay gantaallo ku soo weeraraan Israa'iil, sidii hore aynu naqaanay gantaalada Iiraan iyo ay kusoo rido Xuutiyiinta maraakiibtooda waxa weeye gacanka Cadmeed jooga, waxaa burburin jiray waa Maraykan iyo Faransiis iyo Ingiriis. Waxaan rabaa marka haddii maanta oo 2026-kana ay Berbera waxa weeye basecam ciidan ka samaysteen oo lagu soo rido Xuutiyiintu ay gantaalle ku soo rido, dee Faransiis iyo Ingiriis iyo Maraykan wuxuu diyaar u yahay baysaska gantaalada lagu soo riday ee Israa'iil loo wado inay qarxiyaan. Somaliland gantaalada lagu soo rido yaa ka difaacaya? Labadaas su'aalo jawaabtooda nasiiya, waad mahadsantihiin.
Waar Bar anaa ka jawaabaye, nin weynow igu soo celi ninkaasi su-aashii mar hore uu ka jawaabay.
Maya, Somaliland rabta nin bay wada hadlayeen okaadi Somali boyo, Somali boyo okaadi.
Qaboojiyow, anigu qolalkan Waqooyi Bari Iyo kaartiga waxaan soo gelayay malaa sanadkii labadii sane ugu dambeeyey buuqu jiray. Doodahooda iyo problemkooda iyo weak pointigoodu wuu ii muuqdaa, laakiin weli isma odhan u tilmaan, waayo u qaadan maayaan kalgacalo. Dee dagaal baa naga dhexeeya. Waxa ka wadeecaysan ninka Harti haddaan Israa u sheeg ama Daarood oo aan idhahdo waar inagoo qoriga isugu jiro, haddaan idhahdo war nin weynow halkaa gaadhigu yuu kula dhicina iska ilaali, waar hela dhacayga tag boonaya. Markii horeba naf yimaad helada ay dili lahay. Marka horta walaal inaad ii tudho oo aad igala taliso waxyeelada iga soo gaadhaysa Bariga Dhexe, horta u qaadan maayo walaalnimo ee horta taa ku biyacad. Waanan ka xishoonnaa annagu inaanu isnaa Hartiga la taliya oo wii ceebta ka imanaysa iyo dagaalkay nagula jiraan waxyeelada ka imanaysa inaanu isnaa u tiltilmaamo.
Haye, horta ninkan horta Dable ma Somalilander baa mise waa nin Hartiya? Maxaa Hartiya Somaliland laga saaraya waa maxay?
War War balokaadi, cajiib. Oo horta hadalkiisa markaad dhegaysatid markaasaad arka war yaa Ilaahay yaqaana, war yaa ma dablaad leedahay ma waayo dabli.
Dhegaysid marka horta In adeer taas waa taa.
Soco.
Waxaa soo hadhay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira subuucan buu baxayaa, warkaygaa qaado. Etoobiyuu sii maraya, wuu ka baxayaa, Talaabiib buu ka degaya. Maxay ahayd?